Culimada kala duwan ee gobolka Togdheer iyo ganacsatada magaalada Burco oo shir ku yeeshay hoteelka Daale ee magaalada Burco ay kaga arrisanayeen xaaladda guud ee dalka. Culimada iyo ganacsatada oo inta badan ka shaqeeya nabadeynta iyo wada noolaanshaha bulshada ayaa shirkani ka soo saaray bayaan ka kooban shan qodob oo ku salaysan go'aamadii ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta khilaafaadkii u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka. Sidoo kalena waxay kaga hadleen xaaladda guud ee dalku marayo, gaar ahaan colaadda ka taagan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag iyo ta ka taagan gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa qodobadii shirkani ka soo baxay warbaahinta la wadaagay Sharmaarkaaw Muuse.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 8 2023-ka, waxaa kulan ballaadhan ay ku yeesheen magaalada Burco ganacsatada iyo culimaadudiinka gobolka Togdheer, waxaanay soo saareen baaqan. Kow, ganacsatada iyo culimaadudiinka gobolka Togdheer waxay si buuxda u taageerayaan go'aamadii ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta beelaha Habar Jeclo, kuwaas oo ay u arkaan inuu yahay mid xal waara loogu heli karo dhammaan wixii khilaafaad ahaa ee ka jiray dalka. Laba, ganacsatada iyo culimmada gobolka Togdheer waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani in ay qaataan una fuliyaan go'aamadaas sidooda. Saddex, ganacsatada iyo culimaadudiinka gobolka Togdheer waxay ugu baaqayaan dhammaan qaybaha bulshada Somaliland inay taageeraan isna garab istaagaan go'aamadaas guddida dhexdhexaadinta beelaha Habar Jeclo ay ka soo saareen arrinta xallinta khilaafaadka siyaasiga ah. Afar, ganacsatada iyo culimaadudiinka gobolka Togdheer waxay ku baaqayaan in la adkeeyo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshaweynta reer Somaliland, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara dagaal iyo dhiig daata, loona gogol xaadho wadahadal iyo isfaham laga gaadho arrinta gobolka Sool. Shan, culimmada iyo ganacsatada gobolka Togdheer waxay ugu baaqayaan labada beelood ee walaalaha ah ee ku diriraya Ceel Afweyn inay joojiyaan colaadda, aqbalaana nabadda. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha rugta ganacsiga, culimaaudiin iyo qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer, iyagoona baaq u diray bulshada kala duwan ee reer Somaliland.
Saaka oo kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen culimmada iyo ganacsatada gobolka Togdheer oo lagaga hadlayey xaaladda iyo arrimaha kala duwan ee dalka ka taagan. Qodobka koowaad, go'aanadii ka soo baxay guddidii dhexdhexaadinta ee Habar Jeclo oo ah guddi kalsooni la siiyey, garina laba nin kama wada qosliso, go'aanadii ka soo baxay in la fuliyo oo ah masale sharciya oo ku salaysan wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, ballantii la galay go'aanada ay gaadhaan in la fuliyo ama la aqbalayo, taa aad baan u adkaynaynaa. Sharcigeennuna wuxuu tilmaamayaa cid haddii xakam ama dhexdhexaadiye laga dhigto, kalsoonidana la siiyo, sida culimmada badankoodu qabaan, inay waajib ku tahay qof kasta oo kalsooni bixiyey go'aanka soo baxay inuu aqbalo. Qodobka labaad ee biyo kama dhibcaanka ee muhimka ah waxa uu yahay nabaddu waa shay aad iyo aad u qaaliya. Meelaha colaaduhu ka jiraan nabad lagu soo dabaalo, hadday tahay Ceel Afweyn, hadday tahay xaaladda gobolka Sool, oo wixii siyaasiyana wadahadal lagu xalliyo, dhiig daata intii hore aynugu filan, inta dambe in loo taliyo, Allana subxaanahu wa tacaala lagaga cabsado.
Waxaanu jecelnahay inaanu xusno, Ilaahay khayra siiyo, go'aamada ay guddidu soo saartay dhammaan darafyada ay khusayso, qolo waliba wixii kaga aadan in ay sideeda u qaadato, sideeda loo fuliyo. Waxaan jecelahay halkan inaan kelmad kale aan u jeerino qoladii ururada wadatay. Waxaad moodaa in arrintan ay tahay waa arrin qaran la wada leeyahay. Waxaad moodaa durtaba dadka qaar in ay sas ka muujinayaan, diidmo ay keenayaan. Go'aamadaas cid kastaaba sidaasay wax nagaga helaysaa, aan kula shaqaynaynaa, karaamiyo sharaf ay ku leeyihiin. Go'aamada ha loo hoggaansanaado, hadday xukuumad tahay, haddii qolada ururada wadata ay tahay, iyo hadday xisbiyada tahayba iyo beelaha kaleba. Arrinta iminka taagan ee kale u baahan iyadana arrinta mudnaanteeda waa arrinta Ceel Afweyn, labadaa beelood oo walaalaha ah oo aad mooddo in diriirtoodu muddo badan ay soo noqnoqotay, foolxumo iyo dhagxumay ku tahay iyaga iyo dhammaan ummadda inta kaleba. Colaadda ha la joojiyo, dadka ha la maqlo.
Waxaa dhammaan laga hadlaya hadday tahay guddidii dhexdhexaadinta u baxday ee go'aamada soo saartay, hadday tahay culimmada iyo ganacsatada, haddii ay tahay dadaalada kale ee socda ee kala duwan.
Intuba waxay ku salaysan yihiin waa danta guud iyo maslaxadda ummaddu ay wada leedahay si loo ilaalin lahaa. Taasina waxa weeyaan waa qodob ama waa qaacido udubdhexaad u ah diinta Islaamka. Maslaxada guud ee ummadda oo dhan ka wada dhaxaysa in laga fuur yeelo mar walba, iyadoo dhinac la yska dhigayo masaalixda ama danaha gaarka ah. Haddii maslaxadda guud ay burburto, nabaddu ay burburto, waxa ummaddu ay wada leedahay cidlo lagaga dhaqaaqo, ma jiro qof gaadhaya danta gaarka ee uu leeyahayna. Saas awgeed waxaannu ugu baaqaynaa oo ku celcelinaynaa oo ku adkaynaynaa dhammaanba dhinacyada ay arrintan khusayso, ha noqdaan axsaabta iyo xisbiyada mucaaridka ah, ha noqdaan muxaafidka iyo xukuumadda, ha noqdaan qolada ururada wata, iyo ha noqdaan dadka kale ee danaha kale iyaguna ee siyaasiga ama maaragtay ijtimaaciga leh. Cid walba waxaannu insha Allahu tacaala ku adkaynaynaa in loo hoggaansamo go'aammada ay soo saareen guddidii dhexdhexaadka ahaa ee kalsoonida la siiyey.
Waxaannu ugu baaqaynaa bulshaweynta Somaliland iyo xukuumadba in loo hoggaansamo go'aammada ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta ee kalsoonida la siiyey ee beesha Habarjeclo. Waxaynu ku jirnaa samanulfitan. Ma hayno fadwo aannu idinku xalaalayno dhiigga Islaamka. Aayad ma hayno, xadiis ma hayno. Adduunyadoo la rogo qof dhiiggiisoo la daadiya baa ka qiimo badan. War waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo. Wixii hore ee dhacay way dhaceen, wixii dambe ha laga taxadiro. Bulshadaasi siday ku wada noolaan lahayd una kala badbaadi lahayd ha laga shaqeeyo.
Laba kelmadoodun baan anigu taabanayaa. Mid waxa weeyaan, waxaannu aad u ammaanaynaa qoladaa isxilqaantay ee guddida ahayd, bayaankii ay soo jeediyeen. Dee odayaasha o dhan baa ka hadlay, culimada ka hadashay. Bulshada waxaannu ka codsanaynaa inaynu taageero dhammaanteen, iyagana dee waa u ducaynaynaa, iyo qolyihii ka horreeyeyba, qolyaha hore u taageeray markiiba taageerada muujiyana waa u mahad celinaynaa. Xukuumadda waxaan leenahay oo madaxweynuhu ugu horreeyo, idinkaa odaygii mas'uuliyadda waddanku adigay ku saarantay madaxweyne oo lagu doortay. Wax alla wixii shar ka dhacana adaa lagu xisaabinaya, wixii khayr ka dhacana adaa lagu xisaabinaya. Waxaan leeyahay oday ka noqo oo horraanqaad arrinta. Qodobka labaad, wax kastoo adduunyada ka dhaca, Soomaalidu waxay odhan jirtay hore, caana daatay dabadood la qabay. Wax kastoo dhaca heshiisunbaa ka dambeeya. Si kastoo la isugu rogmado, wixii dhacay ee halkaa ka dhacay gobolka Sool, hor iyo dibba wadiiqooyinkii nabadda anigu ha la raadiyo baanu leenahay haddaanu nahay dadkan isku xilqaamay ee gobolka Togdheer ee culimmada iyo ganacsatada ah.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.